Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa 15-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 26-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Waa ciidamada Iiraan oo mawjado weerarah oo xooggan oo isxixiga oo afka lala qabsaday, loona adeegsaday sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo khasaare laga soo warinayo. Xisbullaahi oo dhankeeda qayb ka ahayd weeraradan ayaa beegsatay goobo xasaasi ah oo halbowle u ah nidaamka siyaasadeed iyo ciidanka Israa'iil. Netanyahu ma nool yahay mise waa la dilay? Xog cusub ayaan saakay idiin haynaa. Maxaa ka jira in dhaawac uu soo gaaray hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga haynaa. Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan ee u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya, dagaalkuna uu galay maalintii 16aad, ciidamada Iiraan ayaa mawjado isdabajoog ah oo sawaariikh ah waxay ku garaaceen deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Israa'iil saacadihii hore ee saakay oo Axada iyo gelikii dambe ee xalay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in mawjadii 54aad ee howlgallada ballanqaadka dhabta ah dufcaddii afaraad ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC. Weeraradan oo ahaa kuwo xiriir ah ayaa soo bilowday xalay saqdii dhexe, kadib markii telefishinka Iiraan uu xaqiijiyey in mawjado sawaariikhaha lagu riday dhanka magaalada Umurashrash ee Israa'iiliintu ay ugu yeeraan Ilaat ee dhacda xeebaha badda Casa. Weerar kale oo labaad ayaa galaykii dambe ee xalay mar kale Iiraan waxay la tiigsatay bartamaha Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in la baarayo dhowr goobood oo ku yaala bartamaha Israa'iil oo ay ku dhaceen, sida hadalka loo dhigay, burburka gantaalada, ka hor intii telefishinka Kanaal 12 uusan xaqiijin dab ka kacay goobaha qaar ka mid ah meelihii firarka gantaaladu ay ku dhaceen. Telefishinka ayaa sheegay in ugu yaraan laba dab oo waaweyn ay ka kaceen magaalooyinka Ramle iyo Holon, iyadoo lagu soo warramayo inay jiraan dhaawacyo dhowr qof oo Holon ku dhaawacmay sababa la xiriira firarka gantaalada. Dhankeeda, wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa tabisay in qaraxyo waaweyn oo isdabajoog ah laga maqlay deegaano ka tirsan bartamaha Israa'iil. Sidoo kale, dhanka waqooyiga Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto ayaa qaraxyo laga maqlay. Weerar kale oo saddexaad ayaa mar kale Iiraan waxay ku qaaday koonfurta Israa'iil, iyadoo siiriga digniinta ka bixiya gantaaladan u isqabsaday gees kasta, taasi oo keentay in sidoo kale lagu soo warramayo in nidaamyada difaaca hawada ay kula dagaalamayeen hawada gantaalada iyo sawaariikhda Iiraan ka yimid. Saakay abbaara 7dii subaxnimo, weerar kale oo afraad oo gantaal ah ayay Iiraan ku qaaday Israa'iil, sida uu xaqiijiyey telefishinka Kanaal 12, iyadoo gantaaladu ay ku habsadeen ugu yaraan shan goobood oo ku yaal bartamaha Israa'iil, sida deegaanka Mushacfa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey ee afraad ay wadajir u fuliyeen ciidamada Iiraan iyo ururka Xisbullah, kuwaasi oo ku wajahnaa deegaanada laysku yidhaahdo Talaabiibta Weyn. Israa'iil ayaa badanaa qarisa ama hoos u dhigta khasaaraha ka dhasha weerarada uga yimaada Iiraan iyo Xisbullah, iyadoo warbaahinta iyo dadkana laga mamnuucay in ay wax muuqaalaha ka duubaan goobaha la bartilmaamidsado. Waxaana la soo rogay xeerka faafreebka ciidanka, kaas oo gebi ahaanba mamnuucaya tabinta wax kasta oo war ah oo ku aadan weerarada. Laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo ku aadan weeraradii u dambeeyey ayaa muujiyey sawaariikh toos ah oo beegsanaya goobaha yoolka u ahaa, waxaana la xaqiijiyey in gantaalada qaarkood ay ahaayeen kuwa sita madaxyada kala firdha ee bambaanooyinka culusa, taas oo khubaradu ay ku sheegeen inay dhalinayaan khasaaro ballaaran oo dab ku wajahan meelaha gantaaladaasi ay ku dhaceen ah. Dhinaca kale, wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee Haaretz ayaa soo xigtay waxa uu ku tilmaamay qiimayn amni oo sheegaysa.
in Iiraan ilaa iyo hadda ay ku duqaysay Israa'iil qiyaastii 400 oo gantaal oo balastig ah. Weeraradan xooggan ee Iiraan ee afarta mawjadood ka kooban ee Iiraan ay qaaday ayaa la aaminsan yahay inay jawaab u yihiin hadallo saacad ka hor uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo ku sheegay in Maraykanku uu ka adkaaday Iiraan, islamarkaasina uu burburiyey militari ahaan iyo dhaqaale ahaan, waa sida hadalka uu dhigay. Isla arrimahani, war kale oo goor dhoweyd uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in Iiraan iyo Xisbullah ilaa iyo xalay shan mar weeraro mawjad ah oo gantaallo iyo diyaarado drone isugu jira ay ku qaadeen Israa'iil. Haddii aynu eegno wararka kale ee la xiriira duulaanka Iiraan ay ku hayso waddamada kale ee gobolka, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Kuwait ayaa waa berigii Axaddii Iiraan waxay la tiigsatay weeraro drones iyo diyaaradaha loo yaqaano droneska iyo gantaalo loo adeegsaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay ka jawaabeen gantaallo iyo diyaarado drone ah oo Iiraan ka yimid. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyo laga maqlay meelo kala duwan oo dalka ah, waxaana la sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay ka hortageen khatartaasi, si hadalka loo dhigay. Dalka Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shiday seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo muwaadiniinta loogu baaqay goordhoweyd dadku in ay ku cararaan meelaha ugu dhow ee ammaanka ah. Sacuudiga, laamaha ammaanka ayaa sheegaya in ay soo rideen 10 diyaaradaha droniska oo lagu beegsaday gobollada Riyaad iyo Shaarqiya. Dhinaca kale, ilaalada qaranka Kuwait ayaa sheegay inay soo rideen shan diyaaradaha droonka ismiidaamiya, halka weerar kale uu ku dhacay nidaamka raadaarka ee garoonka diyuuradaha ee Kuwait. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegaya in ay beegsadeen saldhigyo ku yaal waddamada Khaliijka oo Maraykanka uu leeyahay. Waa hagaag. Haddaba aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa lagu soo warramaya duqeymo kale oo dheeraad ah in Xisbullah iyo Israa'iil ay qaadeen. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda wuxuu tibinayaa ugu yaraan 10 gantaal Xisbullah in ay ku weerartay magaalada Xayfa ee dhacda waqooyiga Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa hadda waxa uu soo tuuray war ku aadan in gacanka Xayfa iyo koonfurta Israa'iil isku mar weerar ay ku soo qaadeen Xisbullah iyo Iiraan oo isbahaysanaya. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlayo aagga Naqab iyo sidoo kale Xayfa. Magaalada Eilat ayaa sidoo kale hadda waxaa laga maqlayaa seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa hadda waxay timinayaan inay qaadeen mawjad kale oo weerar ah, waxaana warkuu sheegayaa in loo adeegsaday gantaalada loo yaqaano Fatax. Gantaalkan waa gantaalada guuxooda ka dheereeya 14 goor, waxaana la sheegay 10 gantaal oo ah nooca hypersonic-ga in weerarkan hadda socda loo adeegsaday. Waa hagaag. Haddaba wixii warah ee arrintan kusoo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Sheekada ku saabsan Netanyahu ma nool yahay mise waa la dilay waanu imaan doonaaye. Dhanka Iiraan war weyn ayaa saaka ka soo baxay. Iiraan waxay leedahay waddanka la yidhahday Ukraine waan banaysanay inaan weerarno. Haddaba maxay tahay sababtu? Aynu eegno war goor dhaweeto ka soo baxay mas-uuliyiinta Iiraan mas-uul ka tirsan. Madaxa guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa farta ku fiiqay in Ukraine ay noqotay bartilmaameed qaanuuni ah oo Tehraan u bannaan in ay beegsato, kadib markii, sida uu yidhi, ay ka qayb gashay dagaalka ka dhanka ah dalkooda. Casiisi ayaa ku yidhi qoraal uu ku daabacay baraha bulshada: "Ukraine way fashilantay iyadoo bixisay taageero ku aadan nidaamka dayuuradaha daroonka oo ay siisay nidaamka Israa'iil. Si wax ku ool ah ayay uga qayb gashay dagaalka, waxaana sida uu qabo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay dhulkeeda oo dhan ay ka dhigtay bartilmaameed sharci ah oo Iiraan u bannaan." Ukraine ayaa horey ugu eedeysay Iiraan in ay siisay Ruushka dayuuradaha droniska ee isqarxiya ee Shahiid si loogu isticmaalo dagaalka socda tan iyo February 2022 ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday dirista diyaarada drone ah Iyo kooxa qubar ah oo loo dirayo gobolka si ay uga qayb qaataan ka hortagga weerarada Iiraan. Kiyef waxay hoos u dhigtay maqaamkeedii dhanka diblomaasiyadda ee Iiraan sanadkii 2022-kii, markaasi oo uu qarxay dagaalka Ukraine, iyadoo yaraysay howlgalka safaaraddeeda, taasoo ay kaga jawaabaysay wax ay ku sheegtay in Tehraan ay Mooska siisay diyaaradaha droniska ee Shahiid, balse safaaraddeeda ayaa weli shaqaynaysa. Waa hagaag. Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddo ayaa waxaa la lahaa "War ka joog, war ka joog, war ka joog," laakiin dhagaha ayuu ka furaystay. Iminka waxaa soo baxaya war la xiriira inta goore goortahay dagaalkan in la joojiyo. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira iyo talooyinkii la siiyey Trump ee ka dhaga adeegay. David Sacks, oo ah la taliyaha Aqalka Cad ee arrimaha sayniska iyo teknolojiyadda, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay tahay in Maraykanku ku dhawaaqo guul oo kaga baxo dagaalka, isagoo intaasi ku daray in tani ay tahay wakhtigii ku habboonaa in sidaasi la sameeyo. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu daciifiyey, waa sida hadalka uu yiri, awoodda Iiraan, uuna aaminsan yahay in ay tahay in marka la isku dayo waddo dagaalkan lagaga baxo. Haddii aan sii kicino xaaladda dagaalka oo aysan keenin natiijo togan, waa inaan ka fakarnaa hab aynu ku dejinno xiisadda. Waxaan u malaynayaa in dejinta xiisaddu ay ku jirto in la gaaro heshiis xabad joojina ama xal wadaxaajood ah oo lala gaaro Iiraan. Tillaabo caynkaasi ah waxay suuqyada ka dhigi doontaa mid xasilan. Haddii kale, kaabayaasha Iiraan haddii la weeraro, waxaa imaan doonta in iyadoona ay beegsato kaabayaasha shidaalka ee dalalka Khaliijka. Natiijadan waxay noqon doontaa, buu yidhi, masiibo. Sacks ayaa waxa uu yidhi haddii dagaalkan uu sii socdo toddobaadyo ama bilo, Israa'iil si buuxda ayaa loo burburin karaa, difaacyadeeda hawaduna way dhammaan doonaan. Markaas waa in aan ka walwalnaa in Israa'iil ay sii wado dagaalka iyadoo ka fakaraysa isticmaalka hub nuclear ah. Isla wararka Maraykanka, wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa ka soo xigtay ilo xogogaal ah in Trump uu iska indho tiray suurtagalnimada in Iiraan ay xiri karto marinka Hormuus kadib talooyin ay siiyeen la taliyaashiisa, balse uu go'aansaday inuu sii wado dagaalka, sababtoo ah, baa layiri, wuxuu aaminsanaa in Iiraan ay isdhiibi doonto, laakiin taasi ma aysan dhicin. Madasha wararka ee Semafor ee Maraykanka laga leeyahay ayaa baahisay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan oo xogogaala, in Israa'iil Maraykanka ay u sheegtay dhowr maalmood ka hor inay la tacaalayso yaraanta aad u daran nidaamyada lagu qabta gantaalada ee difaaca hawada, iyadoo dagaalka Lubnaan iyo Iiraanna uu sii socdo. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in Israa'iil hadda ay raadinayso xalal ay ku daboosho yaraanta jirta ee nidaamyada difaaca, iyadoo ay jiraan qiyaaso muujinaya baahida sare ee gantaalada ka hortagga iminka dagaalkan socda. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa warka la xiriira Netanyahu ma nool yahay mase waa la dilay? Baraha bulshada wararkan ayaa qabsaday, sababtaasna ay tahay sababta aynu ku kasbannay sumcadda iyo kalsoonida. Inta badan wararkaas waxba kamaana sheegin, inkastoo baraha bulshada aad wararkaas loogu wadaagay, lagana yaabo warbaahinada qaarkood inaad ka maqasheen, laakiin war ayaa ka soo kordhay arrintan saaka. Xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa laga qoray iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay ka tiri. Xafiiska Benjamin Netanyahu ayaa saacada ka hor war uu soo saaray waxa uu ku beeniyey warar ku faafay baraha bulshada oo sheegaya in lagu dilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil weerarada Iiraan ay kaga jawaabayso duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Dahraan, iyadoo xafiiska uu ku tilmaamay macluumaadkaasi, sida hadalka loo yiri, warar been abuur ah. War-saxaafadeedkan ayaa yimid kadib markii wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ay weydiisay su'aalo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, kuwaasi oo la xiriira wararka isa soo taraya ee sheegaya in Netanyahu la dilay. Xafiisku wuxuu sheegay in tani ay tahay been abuur, ra'iisul wasaaruhuna uu wanaagsan yahay, waa si hadalka loo dhigay. Wararka laga helay dhanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in la beegsaday goob uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, inkastoo aan la soo bandhigin wax caddayma ah oo Iiraan ay ku taageerayso sheegashadaasi. Wararkan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo sidoo kale ay faafeen warar la xiriira hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaas oo ah in si rasmi ah uusan u soo muuqan ilaa iyo markii uu la wareegay Xilka kadib geerida aabihii Cali Khamenei oo lagu dilay duqayn Israa'iil iyo Maraykanku ay ka geysteen gurigiisa oo ku yaal Tehraan 28-kii February. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in qiimayn sirdoon ay muujinayso in Mujtaba dhaawac fudud uu soo gaaray, taas oo laga yaabo in ay sharaxayso sababta weli uusan muuqaal u soo bandhigin, walow aan la soo bandhigin wax caddayma oo Israa'iil ay ku xoojinayso sheegashadeeda. War kale oo culus oo arrintan la xiriira, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa goordhoweyta bayaan ay soo saareen waxay wacad ku mareen in ay beegsan doonaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bayaanka oo laga sii daayey warbaahinta Sabaax News ee Iiraan laga leeyahay ayaa ciidanku waxay ku yidhaahdeen: haddii waa xigashee dembiilaha carruurta dilaya uu weli nool yahay, waxaan sii wadi doonaa in aan raadinno oo aan dilno annagoo adeegsanayna awood buuxda. Hagaag. Haddaba wararkan ilaa iyo hadda dhanka Israa'iilna lagama hayo caddayn ah Netanyahu inuu nool yahay oo muuqaal ah. Dad badan waxay leeyihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha markuu soo saarayo bayaankan, ra'iisul wasaaraha maa magaalo ka mida Israa'iil meelaha la duqay maa booqdo, maa tago, ama shir jaraa'id oo toos oo qabto, maa ka soo qaybgala shirarkii jaraa'id? Waayo xalay shir jaraa'id ba waxaa qabtay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Waxaa la sheegay goobtaas inuusan Netanyahu joogin. Inta badanna waxaa lagu yaqiin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo taliyaha sirdoonka inay is ag fadhiistaan markan oo kale. Dad badan waxay leeyihiin way dhici kartaa arrinta inay tahay xeelad dagaal oo la diidan yahay inay hal meel ku wada kulmaan, laakiin calaama su'aal ayaa weli saaran bay laleeyahay arrinkaasi la xiriira badqabka Netanyahu. Israa'iil sidoo kale warkan ay sheeganayso ee ah in la dhaawacay Mujtaba Khamenei caddayn ma jirto ay soo bandhigtay. Innagu waxaynu soo bandhignaa wixii caddayna, wixii kale waa sheegasho. Iiraan warkaasay sheeganaysaa weeye, Israa'iilna warkaasay sheeganaysaa, laakiin wuxuu ku soo kordhay arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.